Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Maanta waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatadoodii meesha taa social mediaha ee aada ugu badatay, aada iyo aada ay ugu badatay, maanta inaan adfay siiyaan rabaa, insha Allah, Ilaahay idankii, wixii Ilaahay iga karsiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waxyaabo badan baan meeshaan aan ka arkay oo dhibaatadiina ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta Ilaahay inuu idiin gargaaro meelaad joogtiinba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meelaad joogtiinba Ilaahay inuu idiin gargaaro baan Ilaahay ka baryahaya. Gabdhihii la shukaansan jiray oo aanu arki jirnay gabdha inta la shukaansada la guursada, hadda waxaa loo bedelay gabdhihii inta la shukaansada in la qasho. Ilaahay wadaa weyna waaxida, maalinba wax soo joog weeye adduunka. Waxaan maqli jiray, waxaas ma arag haddaad tiraahda cimrigeedaadan jirin, waxaas ma cunin haddii aad tiraahdana gaajadeedaan ku qaban. Yaa marka waxa weeye, haddaa cimrigaagu sii joogo maalin walbaba nin baa laga sheegay, muxuu ahaa, noloshaa raagtay geel dhalahayay ku tustaa. Hadda tii oo kale weeye. Heer waxaa la taagan yahay nimankii Soomaaliyeed gabdhihii ay u shukaansadaan inay qashaan. Oo haddaba sidee loo aamini? Waxay iga yaabayo caloosha ila wareegaysaa waxay tahay, sidee kii xumaabaa ninkii fiicnaa sharaftii ka qaadaye, sidee loo aamini nin Soomaaliyeed oo loo shukaansani? Tan aniga iga yaabisay waa taas. Sidee bal sida loo aaminaya waa sidee? Yaa aaminaya? Hadda waxaan fiirsanhayay gabadha social mediaha ku jirto, idinku aad kolley wada aragteen. Waxaan fiirsanayay Hargeyso, gabar baa nin shukaansaday. Waxaan malaynay intii badan waa aragteen. Wax cajiiba oo qalbiga ila wareegay. Markuu shukaansaday way ka shakiday, ilaa waa dadka wax qasho oo xalano ku xiran. Taleefanadii bay ka baloogaraysa. Taleefanadii markay ka baloogaraysayna wax u adeegsaday, ilaa waa la og yahay qofka meesha uu ka jilicsan yahay baa laga galaaye. Maanta dhallinyaradii waxay aada ugu nugul yihiin oo lagu dagi karaa shaqa lagu siinayaa. Shaqa hadday maqlaan waa ordahayaan, waxba ma hubsanayaan, waalidkood u sheegi mahayaan, cidna la tashan mahayaan. Iban hadday guursanayaan gabdhihii, waxa weeye waalidkii waxba ma ogeysiinayaan. Gabdhahu maanta anigu talaan siinayaa sidaa iila ekoon tahay. Gabadhii mishin baa loo, dad baa loo soo diray, shaqa loo obargareeyo, Xamar baa shaqa lagaa siinhayaa baa layiri. Ninkii laftiisii ayaa dad usoo adeegsadoo yiri iigu keena Xamar. Geedda xun oo taleefonka iga xiratay anaa tusaya waxay tahay. Xamar baa loogu geeyo wax la wadaba, weliba ragay isku cid yihiin baa loo adeegsaday oo laga yaabay inay ka shakiyeen. Shaqa loo obargareeyey waa fiilooyin isku xiran oo qaarna Hargeysa joogay. Markii arrintu Hargeysa keliya kuma xirnay, Xamarna waa ka dhacdaa, meel kastay taalla oo Soomaaliya maanta. Xalaana loo fariistay Soomaaliya. Soomaaliya xalaana loo fariistay. Gabadhii la xada iyo wiilkii la xada iyo qofkii la qalanayaba xalaana la geenaya. Waxay noqotay Soomaaliya meel kawaan dadku ka dhex furan yahay bay noqotay. Kawaan dadku meeluu ka dhex furan yahay ayay noqotay. Anigu ma aqaan ummadda Soomaaliyeed waqti ay gilgilanayso. Anigu ma aqaan ummadda Soomaaliyeed balaayada ku habsatay. Meeshaanu hadda meel qarsoon ma aha, xalana leeyahay. Adigu alxaasil gabadhii la soo wadiyey, ninkii ay taleefanada ka xidhatay oo Xamar joogaa loo keenay. 2 asbuuc gudahood baa gabadhaa lagu qashay, sida la sheegayo aan sheekada ka dhageystay. 2 asbuuc gudahood. Ilaah wadaa weyne waaxida, Ilaah wadaa weyne waaxida. Waa gabar yar oo markaa jaamacad dhamaysay oo haniya hunguri lahayd oo reer ku soo tabcay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasoo hadday ehelkeeda la wadaagi lahayd sheekadaa inay si kale xaajadu noqon lahayd. Marka ehelkeedu waxbay baarayaan, wixii bay hubsanayaan, waxbay fiirinayaan. Gabdhaha dhibaatada haysataa waxay tahay ehelkoodii bayan waxba la wadaagay. Hadday guur rabaan bayan la wadaagay, hadday safar rabaan bayan la wadaagay, hadday rabaan dad inay raacaan oo meel u raacaan, meel kastaba ha ahaatee, bayan la wadaagay. Gabdha waxaan idinkala talinayaa inaydnaan wax qarsan. Waxaad qarsataa way ku qarsadaane. Maanta nin la aaminayaa ma jiro. Inaad digtoonaataan baa loo baahan yahay. Nin la aaminayaa ma jiro. Raggi inta layska shukaansado la guursan jiro, lala soo heshiin jiray, meesha ma joogo.
Raggii balaayaa dhex gashay, balaayaa ka mid noqotay, kii fiicnaa iyo kii kale lama kala garanayo. Waxa wax kuu kala sixi kara oo wax kuu kala juusgarayn kara oo wax baari kara oo dadkii kala yaqaan oo abiya isir u abtirin kara waa dadka waaweyn oo waayeelka oo ku dhalay. Waa inaad la tashataan waalidiintiina gabdhow. Dhibkiina waana xanuujinayaa. Maalin walba social mediahan kala soconnaa, maalin walba gabar baa halkaa ka ooyeysa. Marka hadda haddii shukaansigii loo bedelay in wax la qasho, cid la aamini karaa ma jirto. Marka waxaa weeye inaydnaan isku biimaynin. Mar walbaba waa degantihiin, mar laydin qasho, mar cunug laydinku inkiro, wax oo dhanna waxaa idiin keenaya ugu daran oo ugu dhib badan oo mushkulada idiin keenaya waa waalidkiina ood wax ka qarinaysaan. Dadkii wax idinla baari lahaa, dadkii wax idinla ogaan lahaa, dadkii meeshaad ku dhimataan ogaan lahaa, dadkii kaa naxaayay, dadkii intaasoo sana kusoo korinaya, markaad wax ka qarsato maxaa ku imaan kara? Haddaad doonto nin, haddaad rabto inaad guursato, markaad shukansanaysaba wax kastaa kugu dhici karee. Ogeyse cidda ninku ogow inuusan qiil kuu haynin hadduu diido ciddaada inuu barto. Marka ugu horreysa waa ciddaada bar. Ninka rajo fiican markaad ka qabto, ciddaada bar, guriga gee. Waa inaad barto cidda. Ciddu ayagaa raadinaya, waa ina ayo, waa reer hebel, waa xagga yuu ka yahay, iyagaa ogaanaya, yaa dad xiga, wixii o dhan iyagaa soo ogaanaya haddii aad la tashataan. Laakiin waalidkiin markaad wax ka qarisaan, dhinacana mar walba dhibaato ayaa idiin taalla. Mar kasta oo aad waalidkiin wax ka qarisaan, ogaada dhibaata inay idiin taallo, ma faa'iidaysaan marna. Marka waxaan idinkula talinhayaa, waalidkiin iyo walaalihiin ha ka qarinina, ha ka qarinina. Haddaad guursanaysaan, haddaad shaqo raadsanaysaan, haddii xataa aad tahriibaysaan, waxaa laga yaabaa waalidkaa inuusan waxaa raalli ka ahayn oo aadanba ku faa'iidin tahriibka. Qof waalidkiis ka naxay oo habaarahayo sideeba ugu tahriibka xataa kuma faa'iidayo. La tashada oo ka dhaadhiciya inaad tahriibtaan, xataa hadday tahriibku dhab idinka yahay. Anigu tahriibka mar raba idinkulama taliyana, waddankiina wax ka qabsadaan idin odhan lahay. Waxaan aaminsanahay waddankiina inaad wax ka qabsan kartaan. Lacagta aad ku tahriibaysaan lacag badan baa waalidkiina wasasku xataa gadaa. Booska tahriib intii laydinku gadalaa soo kama fiicna idinkoo waddankiina wax ka soo saarataan. Dhulkeenna meeshii saa wax loogu ridaba horay wax ka soo baxayaan. 20,000, 30,000 baad ku tahriibaysaa. Noloshaada oo dhan baad ku dabaran kartay, waxbaad ku qabsan kartay, beeraad ku falan kartay, xoolaad ku tabcan kartay. Tahriibka waxaa idinkaga fiican waddankiina inaad wax ka soo saarataan. Qof kasta oo ku talagalo wixii uu ku talagalo uu ku nibkeenaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, qaar waxaan fiirsanaya Nairobi lagu jarjarayo, qaar waxaan laga sheekeynayay gabadhan hadda idinkaga sheekeynayo kale. Maalin walbana arrintaas way dhacdaa, waa la waayahaya, xalana meesha u fadhiya. War Soomaaliya ma kacdiinaho? War Soomaaliya, wallaahi iyo bilaahi inaan wanaag idiin oolin, inaan nafa idiin oolin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi balaayadu intay kaa maqan tahay waxay ku maqan tahay facaa bay ku maqan tahay, qof kula mid ay ku maqan tahay. War ma inta guriga idinkaga soo wada galayso idiin wada timaada shartu baad sugaysaa. War meeshaan balaayada fadhida, Ilaahayow Soomaali u gargaar, Ilaahayow Soomaali u gargaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhihii iyo wiilashu waa la dhammaystay, mid yar iyo mid weyn midna lama dhaafahayo. Anugu gabdhaha Soomaaliya talada aan siinhayaa waxay tahay oo aan isleeyahay waa ay ku badbaadi karaan inaydan cidna aaminin. Lama joogo waqtigii wax la aamini jiray, ma la joogo waqtigii wax la aamini jiray. Dadkii bahal bay noqdeen, dugaag bay noqdeen. Bini aadam baa tihiin. Haddaad damcdaan inaad guursataan, waaridkiin la tashada. Haddaad damcdaan shaqa inaad raadsataan, waaridkiin la tashada. Wax walba waaridkiin ka qaybgeliya. Ha ku noqonina dhibaatada keli, ha ku noqonina. War Ilaahay baan idinku dhaashay, sida isu dhaama gabdhayo. War cidna ha aaminina, xataa saaxiibtina ha aaminina. War dad la aaminaa ma jiro, dadkii bahal bay noqdeen. Soomaali ayagaa is dhibaataynaya. Balaayadii Soomaaliya kusoo duushay, Soomaalidii baa heshiis la ah oo wadata oo dadkoodii cunaya oo qalanaya oo lacag ku raadsanaya. Xataa midaadan ka filinayna adeerka ah. Hadda gabadha Hargeysa Xamar loo soo kaxeeyo oo lagu qashay Xalane, waxaa lagu leeyahay dad reerkooda aweeye dadka soo shirqoolay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhow, anigu talada aan siinayo fiidiguma sii dheeranaye, talada aan idin siinayo waar u geeyo oo gaarsiiya gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa intaasay ku waana qaataan. Gaarsiiya asxaabay, gaarsiiya oo Soomaaliya gaarsiiya oo fiidiyoga fadhiya, insha Allah. Ilaahay iidankiisa, Ilaahay waxaan ka baryaaya inay ku waana qaataan. Talada muhiimka aanu idin siinaya inaydnan cidna taristaynin, waalidkiina wax kasta ka talagelisaan. Waalidkiin wax kasta ka talageliya, ha qarsanina. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Waxaa qarsanina, war waxaa qarsanina. Hadda ka horna video baan ka duubay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Saxaabay, waan idin salaamahayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Fideogaana bal intaad gaarsiin kartaan gaarsiiya, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Ilaahay qafuururaxiimka waxaan ka baryahayaa Soomaaliya nasir ina usoo dedejiyo. Mid xalaano ka rara Ilaahay ha usoo dedejiyo, mid xalaano la xisaabtamo oo ka rara Ilaahay ha usoo dedejiyo. Madaxweyne cadaalada oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa awood leh oo isku kalsoon oo xalano meesha ka rara Ilaahay inuu u keeno waddanka kan sida u dhaama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay idankiisa.